War degdega: taliyihii aagga galbeed, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Ibraahim, oo ka tirsanaa argagixisada SNM, waa ku daayey, waa lagu cibaadaystay dagaalkii ka dhacay galabta aagga Xargega. Xasan Dhiiqo oo isku caddeeyey inuu tuug yahay una fatwooday in loogu yeeri karo inuu yahay tuug Maryam Madoobaysa. Mishinkii xalay iyo Horgal Jimcaale oo soo wactamayo le waa khalad baan galay, halay cafiyo, furintaan kusoo noqonaya, iyo jamaahiirta oo gaashaanka u daruurtay, si cadna u diiday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan jamaahiirta, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaanba. Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeeni iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka iyo update deg deg ah. Taliyihii aagga galbeed ee argagixisada SNM, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Ibraahim, oo lagu cibaadaystay, waa saraakiishii ugu dambeysay, kii ugu dambeeyey na jamaahiirta galabta ku cibaadaysatay. Waxaa hadhay Muuse Juudaan iyo inanka Ahingeeya Shaaximan. Argagixisadii saraakiil, gawaadhi, ciidan, meel allaale iyo meel u badqabtaa ma jirto. Insha Allahu biidnillaahi kariim, 20-ka bisha intaan la gaadhinna waa lagu kala baxayaa. Warkaasaan idiin sidaa oo deg dega. Horeyna waxaad u ogeydeen dee eegay odayaashii waxa weeye haragga ahaa in Cali Harti ka dhergay. Gaashaanla Sare Cabdullaahi Ibraahimna maanta lagu cibaadaystay, waa taliyihii aagga galbeed. Garam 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 baa ku cibaadaystay, mela ku degtay. Jamaahiirtii waa ku cibaadaysatay, jamaahiirtii ayaa ku cibaadaysatay. Ninkaasina waa ku daayey. Ilaa iyo hadda waxaa lagu leeyahay Og iyo Caynaba inta u dhaxaysa gawaadhidii, waxaan ku yidhi baktigii si loo kala guro iyo meydkoodii baa la la'yahay, way ka yaaceen. Hadhow baa la odhanayaa war laanqeyrta casa iska joogta, nasta nasta, laanqeyrta cas ha nasato, bisha cas iyo laanqeyrta cas iyo qolyihii wax ururin jiray. Nin Cali Harti la yidhaahdo, yaraankii Harti baa meesha yimi, isagaa asturaya. Muuse Juudaanow, adaa ka cararay, adaa cararay, yaa ku caydhsaday? Adigaa cararaye, yaa ku caydhsaday? Malmaad yar istaag, in yar maad istaagtid? Waa istaagi waaye, kashkaash weeye. Ninkaasina waa ku daayay. Waxaan rabaa oo kale inaan isdul taago Xasan Dhiiqo. Xasan Dhiiqo waa fatwooday. Wuxuu yidhi laga bilaabo maanta tuug baa laygu yeedhayaa buu yidhi. Tuug magacaygu buu yidhi Xasan Dhiiqo waa laga bedelay, he tuugow mareegaale baa lay bixinayaa buu. Anigu sidaa ma oran. Xasan Dhiiqo isagaa fatwooday. Wuxuu sheegay ninkii tuug ah in tuug loogu yeedho, isagoo inoo fatwoonaya oo qiranaya hantidii dadka uu cunay iyo ummadda siduu u baabi'iyey iyo tuugada hor fadhida alqabyaala ugu horeeyo eegay iyo inay xaaraamiyiin xaaraan cun ay yihiin, isagaa afkiisa ka caddaynaya Xasan Dhiiqo. Bal waa kanayla dhegeysta Xasan Dhiiqo.
Inta tuugu dhexdeenna uu sharaf ku leeyahay oo tuug aan la dhehayn, dadka lacagta dowladda dhacaayo, xadaayo oo jidka u taagan aan ka celino. Ilma eegto dowladda meel kasta ma taagna, qof kastana ma ag taagna, laakiin adikaa ag taagan, adikaa ka badan dowladda.
Weligaa iyo Allaha iyo intaad dunida guudkeeda saarnayd, wuxuu yidhi ninkii jiray, nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban? Nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban? Nimaanan geeridiisa maqal baa wuxuu yidhi anaa ka dhiman waaye, anaa ka dhiman waaye, tan uma soo joogeyn buu oran jiray nimaanan geeridiisa maqal. Xasan Dhiiqo wuxuu leeyahay inta tuuggu dhexdeenna sharaf ku leeyahay waa isagee garo, inta tuugga aan tuug la oranayn war hadda waa Xasan Dhiiqay garo, inta hantida dowladda la cunayo war waa Xasan Dhiiqay garo, war inta aan tuug lay oranayn buu yidhi weligiin horumar gaari maysaan Soomaaliya. Waa runtii. Waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgaaga caadil ah garta waa loo dhiibtaa. Xasan Dhiiqo, Xasan Dhiiqo waa tuug caadil ah, afkiisuuna ka qiri. Wuxuu yidhi inta tuuggu dhexdeenna sharaf ku leeyahay. Xasan Dhiiqow, hantidii qaranka adigaa dhacay. Xasan Dhiiqoy, adigaa gabadhaada wasiirka arrimaha dibadda ka dhigay. Xasan Dhiiqoy, adigaa walaalkaa Xasan, walaalkaa Xuseen iyo walaalkaa Cali hantidii qaranka gacanta u geliyey. Xasan Dhiiqoy, adigaa xaasaskaaga waxa weeye hantidii qaranka u qeybiyey. Xasan Dhiiqoy, adigaa dalkii boobaya. Xasan Dhiiqoy, adigaa tuug ah. Xasan Dhiiqoy, adigaa fatwooday oo waxaa tidhi ha laygu yeedho tuug. Laga bilaabo maanta Xasan Tuug baa lagu yidhahdaa. Laga bilaabo maanta adigaa fatwooday. Hadhow bay odhan layma sheegin oo laylama hadlinoo boodhara helay. War ma anigaa idhi? War ma afkayga ka maqlaysid?
War sow isagu ma oran tuugga inta tuugga dhexdeenu sharaf ku leeyahay horumar gaari mayno? Waa runtii, inta tuuggu dhexdeena sharaf ku leeyahay oo Xasan Dhiiqo oo tuuga madaxweyne inoo yahay, weligan horumar gaari mayno. Isagaana inoo sheegay. Ummadda marka la baabi'iyo oo caqli ay hoos u foorarto oo ummaddu waxa weeye musiiba ku dhacdo, waa nooca cidda sidan inoola hadlaysaa waa Xasan Dhiiqo wey, waa Xasan Tuug. Laga bilaabo maanta anigu waxaan kugu yeerayaa Xasan Tuug. Titleka xitaa waxaan kusoo qorayaa Xasan Tuug, leanna adigaa yiri. Bal waxaad ila eegtaan Alqabyaalo oo hor fadhiyo uu leeyahay inta hantida qaranka qasnada soo gaadhay, inta ninka qaraabadaada aadan dhihi karin tuug. War waa ku hor fadhiya, adeer baa u tahay Alqabyaale, maa tiraahdi tuug? Bal adiga taada intaad inoo dambaysid, Alqabyaala ku hor fadhiye, Alqabyaalow tuug baa tahay maa tiraahdi? Muqdisho jeex buu dhistay, waana wasiirka xogeenka arrimaha waxaa weeye warfaafinta. Wasaarad caalamka laga guuray, ma caalamka meelay ka shaqeyso wasaarad warfaafineed ma jirto. Waa qarnigii 20aad iyo dictaateeradii baa isticmaali jiray, Hitler iyo baa isticmaali jiray. Waa qarnigii 20aad eegey, waa laga gudbay caalamku. Hadda ma jirto dowlad le wasaaradda warfaafinta, dowlad la yihahdaa maba jirtaba, dowlad le maba jirtaba. Bal ila dhegeyso.
Yaraay oo dowladdu ay gaariga iyo xabadda iyo raashinka ugu gadi lahayd jeebka gashanayo, gaar ku dhisanayo oo dalxiis ku aadayo oo xadayo, jidka u taagan oo khasnada dowladda inay kusoo dhacdo ka hor taagan.
Haye.
Waraa tuugaa tahay, lacagta dhaaf maa dhahdi intaa u tagtid. Naming and shaming, yani qofka in la ceebeeyo la magacaabo waxa ugu yar waaye. Guriga inta ugu tagtid waa ina adeerkaa adoo kugu jufa yahay, war walaalu gaclay, waxaan waa aakhira beli, adduunyo beel.
Wuu ku hor fadhiyaaye maa tidhaahi Alqabyaala ku hor fadhiye. War imika cameramanka waa baytaxaanba, saasuu kaamirada ugu qabto, maa tidhaahdo tuug baa tahay. Tan kale waa runtaa, xoolihii qasnada ku dhici lahaa ninka jeebka gashada sow adiga maaha? Sow ninkii ciidankii qaranka Soomaaliyeed lahaa $100 ninkaan qaadanaynin irninkaa ka dego, sow adiga maaha? Ciidanka Eritrea lagu soo tababaray 5000 ee wiil ahaa mushaharkoodii ninka cunay maanta kala diray, sow adiga maaha? Dhulkii Mirinaayo ninkii qaatay sow adiga maaha? Ninka waxa weeye hantidii qaranka Soomaaliyeed xaraastay oo iibsaday sow adiga maaha? Ninka boqolaalka milyan maanta ina Faroole waxa weeye China iyo u dirsanaya, Jabaan u dirsanaya, sow adiga maaha? Ninka Tansaaniya hoteelada ka dhistay sow adiga maaha? Ninka guryaha Turkiga ka iibsaday sow adiga maaha? War matuug aan adiga ahayn baanu leenahay, Xasan Tuugow, matuug aan adiga ahayn baanu Soomaali leedahay. Jirahay iyo joogahay intaan dunida guudkeeda saarnaa tuug kaa indha adag oo kaa nacasaysan oo kaa doqosan oo waxa weeye kaa caqli xun weligay ma arag. War adigoo kariinkii afka kule oon iska soo tirtirin, kariinkii adigoo afka kule oo aan iska soo tirtirin oo faraha saambuuse kuleh baad ummadda Soomaaliyeed xaqoodii aad cunto, subagu faraha kaa da'ayaan baad soo hor istaagtay. Gar baad u leedahay, wuxuu gar bay noqotay caashaqa inaad daba gurguurto. Xaq baad u leedahay eegay inaad sidaa noola hadashid, sababtoo ah cid ya iska kaa odhanaysa iyo cid doqoniinadaadan, axmaqnimadaadan, indha adayga. Horta waa run tahay, masaajidka haddaa ka soo baxday, masaajidka Ilaahay dee masaajid maaha meesha, waa lokaale, lokaalka madaxtooyada ku dhex yaal. Lokaalka waxa weye waa lokaal aa ku sheekaysatay leen beyt Ilaahay. Qofku niyow, qofka bini aadanka ah eeg, muslim iyo gaal, qofka bini aadanka ah laba shay mid baa celisa. Qofku kow horta inuu diin leeyahay. War gaaladu ma samayso waxaa samaysid. Masaajid Ilaahay ninka jimco kasta intuu ka istaago wuxuu doono Xasan Dhiiqoy ku hadla baa tahay. Dadkanna ninkii la soo hor fadhiistay baa tahay. Waxa weeye gabadhaydan ra-iisul wasaare ka wasiir ka dhigaya oo waxa weeye walaalkay baan hantidii qaranka siinaya. Maantana waxaa leedahay tuug waa leey. Waa kugu yeeraynaa, ha ka walwalin Xasan Tuug, waa kugu yeeraynaa. Magacaas adaa la baxay, waana kugu yeeraynaa. Adaana fatwooday, cidna cidna kulama fatwoon. Ilaa nimaan xishoonayn, ilaa nimaan xishoon dagaal xeelad kama haysa baan maqli jiray. Suuniyaha soo xiiratay Xasan Dhiiqoy, wejigana xaar baad soo marsatay. Wuxuu yidhi mar haddaad casaan tahay mar kale madow noqo, midabkaaga kalarada hadba muuqa soo baxo, maal iyo hunqaac dhiig, madaxana diyo kusoo shubo. Madaxaad diyo kusoo shubatay, intaasaa maasku ah, maas intaasaa maasku ah. Mana xishootid, mana baqdid, Ilaahayna ma taqaanid. Laakiinse waxaa la yidhi xaqa haddii afka la qabto feeruu ka dilaacay. Maanta adigaa waxa weeye tan adaa isku fadwooday, waana anaguna falcomer baanu ku leenahay, waa kugu soo dhawaynaynaa, gacmo furan baanu kugu soo dhawaynaynaa. Halgankii ka socday SSC iyo gobollada Khaatumo State of Somalia. Haddayba gun iyo caad la baxday Xasan Dhiiqoy, haddaanu gun iyo caad la baxnay. Lacagtii aad soo dirtay iyo horgalladii Harti aad soo dirsatay iyo horgal Faroole iyo caruurtiisii wax allaaliya waxay ka bedeleen wallaahi baana jirin. Maantayba ugu darnaydba. Wuxuu yidhi maalintay u daran tahay darbi aan la marin iyo cirdi kaamay baa tahay. Maalintay u daran tahay, maalintay noogu daran tahay oo waxa weeye wax la dhaqdhaqaajiyo, maalintaasaan uga guulaysanaa. Sarkaalkii ugu sarreeyeyna saakaanu galabtaanu ku cibaadaysanay, galabta baanu ku cibaadaysanay. Muuse Juudaanna caawa waa ku soo wacaya. Adiga iyo Faroole iyo Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Horarna waad isla ooyeysaan. Isla qunuuda, isla qunuuda, isla qunuuda. 80 jiro ehlunaar ah oo Fircoon iyo Abujahal iyo Cutba binu Rabiica iyo Fircoon abaatiin. Fircoon iyo Abujahal iyo Cutba binu Rabiica baad booskoodii baad ku jirtaan. Qorax casar joogta baad tihiin. Cimrina idiima harin, caqlina warkiisa badaa. Annagu af walinje odagan horgalka ah awal ba waxba kamaanaan sugayn, haddana wiilkiisi buu la ordaya. Eegay Jimcaale wuxuu taagan yahay aan soo noqdo, khalad baa dhacay. Halkaa sujuuddaa ka tuugta. Hadduu idiin soo galo jamaahiirey, hadduu idiin soo galo Jimcaale, waxa weeye madaxa ka toogta. Xalay meeshii uu ka baxayna ciidankii waxa weeye argagixisada ahayd dib uga soo fadhiista baa layidhi, oo garam garam jenaraal garam garam culeyska saara baa layidhi. Halkan waa la baneeyey, caqligay laayihiin. Markay sidaa u baxeenba dhabarkaanu kaga bilownay. Maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa? Garam garamna halku ka soo galay. Waxaan ku yidhi Cali waa dhergay, Cali yare, Cali lugyare, Cali Harti waa dhergay baan. Maanta odayga Faroole hadda waxaa la sheegayaa, inkastoo aanan warkaa hubin, inuu Jabuuti ka degay baa la sheegayay. Jabuuti inuu Faroole ka degayna waa la sheegayay. Warkaas waa idiin soo hubinaya biidni Illahi tacaala. Waa guulaysanay, guul iyo gobonni baan ku jifnaa. Jimcaalow, banaanka Garow waan kugu ognahay, banka Garoowe baanu kugu ognahay, banaanka saanu kugu ognahay. Xaaraami oo la kordhigay loos dhigay nacaska doqonka. Jimcaalow, weynaantaad ku saaqiday, weynaanta nin weynaanta balwad ku bilaabay baa tahay. Annagu waan naqaanaa qof markuu saaqido oo weynaan ku saaqido. Haddaad soo geshid furintaa iyo aagaana tan kugu dhacdo, wallaahi inaad ka sheekaynaysaa. Wallaahi adiga iyo lixda gaadhay kula socotee Siciid soo baxay qaarkood uu jajabsaday. War sii sheergaraya barnaamijka. Guul iyo gobonimo inoo soo weyta walaalka Aftax Boodhari iyo iftiiminta xaqiiqooyinkii halganka warsan iyo nawaadin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.